Ninkii Bashkii ahaa marka tala ku caddaatay. Horta qarashkani qarash uu bixin kara maaha, waa xisaab waaweyn, dhowr kun oo dollar bay tegaysaa. Ninkana tuulo yar buu isaga nool yahay, waa macalinka muusigayo iska tabcaankayo, muurtiisu caynka tahay. Waa kow. Tan kale, dalabkan kama jawaabi kara dee, islaantiisa ku waayaya hadduu islaantan xiriirkani waxaan wuuba ka dhexeeyay, laakiin ilmahani waxaan hadduu ogolaado. Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo xiise leh iyo inankiina yara ha Liban Xirsi. Qisadeena xilligan, saaxiibayaal, waxay dhacday sanadkii 2025-kii, waana mid ka mid ah qisooyinkii ugu yaabka badnaa. Marka hore soo dhawaada intaynaan wax bilaabeen muuqaalka leegta la dhacay, janaalkana kusoo biiro oo subscribe-ta dhag ku siista, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna iyaynaan marnaba ka caajisin. Intaa kadib saaxiibayaal, qisadeenna xilligani waa mid ka mid a qisooyinka ugu yaabka badnaa. Waxa kaa yaabin doona qisadu siday u dhacayso ma aha. Waxa kaa yaabin doona waxa weeye qofka eedaysanaha ah ee qisadan ku lugta leh. Waxaad arki jirtay qof qof dila ama qof qof qiyaama ama qof qof shirqoola, soo maaha? Laakiin falidembiyeedkan cidda geysanaysahay waa cid mucjiso ah. Wax faahfaahinaya, wax detail hordhaca iskumaynan ogeyn. Qisadu waxay ka dhacday gobol ka tirsan waddankaasi Hindiya oo lagu magacaabo Kara. Kara waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyara oo lagu magacaabo dabcan halkaas ku noolaa dabcan xilliga qisadiisu ay soo bilaabanaysay ama qisadu ay dhacaysay, oo markaasi lagu magacaabo Bashi. Bashi ama Bashkian marka qaar magaciisa dadka inta badan ay u barteen ama u yaqaaneen, wuxuu ahaa macalin mustig buu ahaa. Mustiga ayuu dhallinyarada bari jiray ama ardayda. Yacni muusigu caalami ahaan waxa weeye wuxuu ka mid yahay xirfadaha la barto ee weliba dugsiyada barayfadka laga soo dhigto. Marka ninkaas lagu magacaabo Baashki waxa uu ahaa macalin muusiga bara ardayda gobolkaas lagu magacaabo Kara ee Hindiya ay ku noolaa. Ninkan wuxuu ahaa nin noloshiisu ay u fadhiso, xaas iyo caruur leh, hal cunug baa u joogay iyo xaaskiisa. Noloshoodu hay bay ahayd, wax walba iska toosnaayeen, ilaa hadda wax walba way saxan yihiin. Maalin maalmaha ka mid a marka ninkii wuxuu go'aansaday in wiilkiisa yar uu u sameeyo xaflad dhalasho. Xafladdii dhalashadii kasoo wareegtay sanad guuradiisa, dabcan markaa 6 sannadood meelahaasuu jiray, inuu xaflad dhalasho u sameeyo ayuu go'aansaday ilmihiisa yar. Haddaba maalintaas markaa wuxuu casuumay dad badan oo asaga asxaabtiisa iyo asxaabta xaaskiisa asxaabteeda iyo waxa oo dhan buu casuumay. Meeshii baa laisugu yimi, xafladdii baa la joogay. Xafladdii dadkii ka soo qayb galay markaa waxaa ka mid ahayd islaan lagu magacaabo Shosi. Shosi waxa weeye islaan da'aadeedu ahayd ilaa 40 iyo wax la jira, 42, 43, laakiin laba jeer bay guursatay. Labadii jeerba guurkii uu ka fashilmay oo dad aanay isla jaan qaadi karin bay qoorta u gashay. Markaa labadii jeerba dee tareenkii way ka soo dhacday oo kabteedii bay kusoo noqotay. Shosi markaa dadkii meesha yimi ee xafladda ka soo qayb galay bay ahayd. Xafladdii markay dhammaatay markaa si gaar waxaa fursad u helay inay iswaraystaan ninkii lagu magacaabay Baashki iyo gabadhii ahayd Soshi. Waa la iswaraystay. Iswaraysigaas waxaa ka bilaabmay markaa ama ka bilaabantay calaaqa ama xadhiidh baa ka bilaabmay labadoodii. Ninkan xaas iyo caruur buu leeyahay, waa nin noloshiisu ay fadhiso, macallin ah, sawiradiisa haddaa aragtaa nin la yaab loo qurux badan weeye. Islaantana inkastoo ay ka da'weyn tahay, haddana ayada lafteedu waa qof markaa dee jab libaaxa oo markaa noloshu ay u fadhiso weye. Laakiin guurarka unbaa ka fashilmay laba jeer, kadibna way quusatayba oo nolosha oo dhan iyo guur iyo waxa oo dhanba inay faraha ka qaado, wixii saaxiibtinimo iyo jacbur iyo qaraafiis ay ku wadan karto mooyaane, waxay ma garanaysaa iyadee sharciina xaggaa iska dhigtay, nin iyo nolol dambe iyo bay go'aan ku gaadhay. Oo gabdho badan oo guurarkii hore ka fashilmay ama xili gubayaal qaab daran intay kusoo beegmeen markii hore baa waxaa jira dee nolosha dhan makarahsada oo dhahaya mid kastaba inuu sida u xunyahay u maleeya moogta. Marka labadaa nin oo laba nin oo xoogaa yara qallafsan ahaa daraaddood bay raggii oo dhan u karaxsatay. Laakiin Baashkii iyo ayadii xiriir baa halkii uga bilaabmay. Xiriirkoodii markuu bilaabmay markaa muddo sanada ayuu xiriirkaasi jiray. Ninkan Baashkii xaaskiisi ma oga, dadkii kale magaaladu ma oga. Xiriirkaasi waxa uu gaaray baan ku iri mid wax walba laysku huray, dhuuxa iyo dhiigga laysku shubay. Islaantan weliba maadaama ay xoogaa ka yar da'weyneed ninkan, way fangaraynaysay ama way baygaraynaysay, dhaqaale fiican bay siinaysay, way koolkoolinaysay, jacayl nolol baa meesha ka socotay. Ninkan laba daryeel buu helayaa.
Xaggaa iyo bahashii ayada ahaydna dee noloshiisii kale iyo jacburkoodiiba wataanoo xagga ay joogaan. Xaggan kalena dee way fangaranaysaa, way maalgelinaysaayoo cirkay caadad ku marayaan. Muddo sanada markii xiriirkoodu jiray oo wax walba laysku walaaqanayay baa maalin maalmaha ka mid a maskaxdeedii waxaa ku soo dhacday islaantii Sooshi ahayd ninkan inay la wadaagto qorshe cajiib ah. Qorshahan cajiibka markaa iyadu maskaxdeeda ku soo dhacay markii hore muxuu yahay qorshahaasi? Markaa waxay ku fekertay inay ilmo dhasho, ilmo inay dhasho, laakiin aanay guursanin. Bal aqliga noocaa ka waran. Sheekooyinka dhexgeliska ma jeclidin, laakiin mid beri hore masaajid intuu nagu soo galay buu yidhi, "Ii duceeyey, carruur la'aan baa haysa." Waa loo duceeyey. 4 bilood kadib buu halkii kusoo noqday, "Ii duceeyey, carruurtii baan waayo, Ilaahay baa darsaaq." Markii loo duceeyey markii labaad baa mid wadaad oo meesha jooga su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Imise xaas baa kuu joogta?" "Weligeyba ma guursan," buu yidhi, "maba guursanba." Waxaa keed marka carruur lagaaga duceynayda marka hore waa inaad guursataa, soo maha? Islaantan waxay go'aan ku gaadhay iyadoo aan guursan inay ilmo dhasho. Qorshahaasi marka sidee u shaqaynayaa? Waxay u timid ninkii isaga ahaa ee bashki ahaa. Waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaan guursado, waxaan rabaa dee inaan dhalo, inaan guursadona ma rabo. Marka waxaan rabaa maadaama adiga iyo aniga xiriir naga dhexeeyo, xiriirkaas inaan ilma ku qaado, kadibna ilmaha dee anigu aan markaa korsado, halkaa aan la galo, hadhowdiina markii loo baahdo inaad ilmaha sharcigiisi waxaa inaad adigu aabba noqotid, laakiin wax guura iyo wax guri inaynan wadaagin." Ninkii baashkia marka wuxuu yidhi, "May, may, impossible." Wuu cabsaday dabcan, oo ilmahan anigaa dhalay, hadhow hadduu sheegto islaantiisi baa ku kacaysa iyo faamilkii iyo wixii oo dhan oo meesha qataata ka imanaysa, moogtahay. Markaa wuu ka baqay oo wuxuu bilaabay inuu dib u gurto oo ka gaagaabsado islaantii. Islaantii markay aragtay marka ninkan inaanu qorshaheeda diyaar u ahayn inuu fuliyo oo uu ka yar warwareegayo, bay dhinaca kale kasoo jiisatay. Waxay tiri, "Oryaaha, waxayo adduunyo iyo koolkoolin iyo dhaqaale aynu gelinaynay, maanta ma wuxuu bilaabay madax taag iyo inuu iga soo horjeesto aniga? Ha, okay, anaa garanaya," ba tiri. Sawirro iyo muuqaallo iska allow sahalo ay ka haysay bay soo hordhigtay. Waxay tiri, "Xabiibi, waa kuwan," ba tiri, "sawirradan baan faafinaya, social media meel kastaan gelinaya, waan ku fadeexaynayaa, islaantaadu midi bay qoorta kaa saaray, nolosha way kaa burburi." Weliba ninkan islaantiisa ama xaaskiisa magaceeda guriga ku qoran la degan yahay, gaariga magaceeda ku qoran, meel kasta cid lu ku soo dhacaya islaantiisa dee u joogtay ilmaha u dhashay hadduu furo. Islaantana rikaati ku haysataa. Rikaatadan marka maxaan ka rabaa anugu? Waxaan kaa rabaa kow, wax alle waxaan kaa rabaa horta inaa ii samaysid oo dalabkan koobaad aad ka jawaabtid, ilma inaan dhalo, adigana aabba ugu noqotid, annagoo meher iyo midna aanay naga dhexayn. Waa kow. Qodobka labaad, waxaan kaa rabaa lacagihii aad iga qaadanaysay muddadaas sanadka senti ka mida makuu cafinayo, min bidaaya ilaa nihaaya, hadday mid lagu raacayo taxi noqoto, hadday noqoto mid kafay lagu cabay, hadday noqoto kii aan kugu soo wacayay ama internetka aan ku shubanayay si aan kuula hadlo, ama aan ku shubanayay de koolka caadigayo, ma garanaysa, aan kugu soo wacayay, ama fariimihii aan kuu soo diray, xisaab listi dheere buu la soo baxday. Tiri, "Halkaa intaan waan kugu leeyahay qarasha, bartaabaa ii dhigaysa, waa igu soo shubaysaa, dalabkan waa ka jawaabaysaa." Ninkii bashkii ahaa marka talaa ku caddaatay. Horta qarashkani qarash uu bixin kara maaha, waa xisaab waaweyn, dhowr kun oo dollar bay tegaysaa. Ninkana tuulo yar buu isaga nool yahay, waa macalinka muusigayo iska tabcaankayo, muurtiisu caynka tahay. Waa kow. Tan kale, dalabkan kama jawaabi kara dee islaantiisa ku waayaya hadduu islaantan xiriirkani waxaan wuuba ka dhexeeyey, laakiin ilmahani waxaan hadduu ogolaado. Okay, oo dabcan markii hore qaraafiisa uu ka dhexeeyey, laakiin way ka taxadarayeen inay markaa ilmo dhalaan. Laakiin markan waxaa laleeyahay dee bannaanka isa soo dhig oo ilmahan meesha ka doonaynaa. Ninkii uu fakeray, wuxuu yidhi, "Laba daran mid dooriyo waxa ay helay waa daalac naasila, meel loo aado iyo meel loo iisho midna ma laha. Xaggan haddii aado waa ka daran, xagga ka sii daro dibidhal kafi kala dheeri, lacagtana ma bixin kartid, tanna kama jawaabi kartid. Haddii aad isku daydo inaad raali gelisana weligaaba rikaatad ku noolaanaysaa, soo maaha?" Go'aan buu gaaray markaa, go'aan ayuu gaaray. Go'aankan uu gaaray marka muxuu yahay? Bislaantan inuu ka takhaluso, inuu kow kaga siiyo sooshii, inuu kow kaga siiyo. Haye, sooshii marka kow ha kaga siiyo, sidee marka qorshaha u dejinayaa? Sidee bay suurtagal u tahay si aan isaga loo ogaanin, faldambiyeedkan uu geysanayana aan cidina warya wacaalba uga helin? Waa inuu gabadhan lagu magacaabo sooshii qorshe u degaa. Okay, yuu la tashada ma garanaysaa?
Wuxuu la tashaday saaxiib mucjiso ah, saaxiib mucjiso ah oo tala fiican ku siinaya, qorshe fiican kuu dejinaya, laakiin hadhowdiina isla asagu kugu soo kala wareegi karo, dembi baari toos kugu noqon karaa. Muxuu yahay? Ma qof dariskiisaa buu ahaa, mise mid galaaska isla dhigan jiran, mise saaxiibkii? May, waa Chat GPT. Chat GPT wuxuu ku qoray sideen islaamba. Horta wuxuu uga sheekeeyey historygiisa. Wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Bashkian, halkaasaan ku noolahay, noocaa baan ahay, islaan noocaasaan isbaranay, xiriir baa naga dhexeeyey, waxayo umuurtaasana dhex martay, halkaasay xaaladdu taagan tahay. Waxaan rabaa inaan ka takhaluso, jariima kaamila, faldambiyad dhamaystiran intaan geysto, islaantan inaan iska horwareejiyo. Sidaan u samayn karaa?" Markaa qorshahaasu degay. ChatGPT taluu siiyey. Markaa wuxuu yidhi: "Horta lambar 1," buu yidhi, "islaantan baad doonaysaa soobaa inaad iska horwareejiso. Lambar 1," wuxuu yidhi, "maalin maalmaha ka mida gurigaaga oo dhan cidla ka dhig, dadka guriga jooga oo dhan fasax. Xaaskaaga waxaad tirahdaa guriga faamilkiina aad, cunuga yar ha sii kaxaysato, guriga yar baan hawl ka qabanaya, kaligaa halkaa joog." Kaligaa marka halkaa joogto oo islaantaada ay baxday, aad hubiso inay baxday, gabadhii soosheed wac. Waxaad tirahdaa: "Gurigii baan joogaa, wax walba waan hagaajinaynaa, waqti baynu qaadanaynaa, at least 2 days, 2 maalmood baynu qaadanaynaa oo qurux badan ku raaxaysanana. I kaale, gurigaygu imow, kaligay baan ahay, cidina lama joogto." Waa lamar labo. Markay kuu timaado, waxaad xirataa dhar wada madow. Inta ay kuu imanaysa iyo inta kula joogto oo dhan dhar madow xirnaaw, dhar caadi ha xiranin, dhar colorkiisu madow yahay ama black xiro. Okay, markay kuu timaado waxaa samaysaa maalintaasi caadiya, dabiici u wada jooga, waxba yaan lagaa dareemin, qof iska kaarlays iska dhig. Marka maalintiina qaadataan oo habeenkii la gaaro oo qoraxdu dhacdo, mugdi ay noqoto, hal mar waxaa samaysaa laydharka demi, laydharka oo dhan hal mar korontada guriga ka jar. Kow, korontada markaa jarto, dhar madow baa wataa sooma, ayada meesha fadhisa waa taqaanaa. Marka sooshi waxaa samaysaa buu yidhi, fiilo koronto soo qaado ama xarig koronto soo qaado, aayar u soo taagtaagso, ayadoo u malaysa korontada inay tagto, si dabiiciya u tagto oo iska fadhisa, qoorta kaga qabo xarigaas korontada, ku mariji ama ku xeeji, kaw kaga sii. Kaw ma kaga siisay? Step two baa kuu xiga. Markaa gabadhi waa dishay sooma, maxaa kuu xiga? Inta marka ninka wuxuu bilaabay inuu fildamiyeedka ku dhaqaaqo. Islaantiisi buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Waad fasaxan tahay, garabkaaga laha galo, gurigaan 2 maalmood hawl ka qabanaya, dad baan casuumaya, gurigii faamilkiina iska aad." Xaaskiisi way baxday. Marka sidaa u baxday, telefoon buu diray, wuxuu wacay Sooshi: "Gurigaygu kaalay, waqti baynu qaadanayna, waynu heshiinaynaa, shuruudahaagii oo dhan waa ka jawaabay." Waa caynka. Sooshi baa u timid. Sooshi markay timid, maalintaasoo dhan waqtigooday qaateen si aan laga dareemaynin, happy ah, wax walba caadi, wax walba caadi. Markay maalintaa ku dhammaysteen baa qoraxdii markay dhacdo, habeenkii u dumay, wuxuu sameeyey korontadii buu jaray. Dhar madow buu maalintaasoo dhan xiran yahay sidii ChatGPT u sheegay. Xarigii korontadu soo qaatay, uu soo taagsaday, gabadhii fadhisuu qoorta kaga qabtay, uu ku marjiyey, kaw buu kaga siiyey. Sooshi markuu dilay, wuxuu ku noqday ChatGPT-gii. Wuxuu yidhi: "What is next? Maxaa xiga? Markaa waan dilaya, maxaan kaloo sameeyaa hadda?" Wuxuu ku yidhi: "Waxaa samaysaa," buu yidhi, "meydka jarjar, intaad qaybe qaybe yar yar oo kalaan kale ka dhigtid, bulaacadda ku dar oo halkaa ku tuur." Meydkii buu bilaabay inuu jarjaro, jarjaro, jarjaro. Islaantuna de islaan xoog leh marka haddii 40 iyo dhowr jiro, haddana jab libaaxa weeye markaa, maaha qof iska alu sahala. Waqti dheer bay ku qaadatay. Markuu ka takhalusay oo hilbihii googooyey, wuxuu dhan hagaajiyey oo bulaacadda ku wada daray, buu yidhi: "What's next? Maxaa kaloo xiga?" Wuxuu yidhi: "Dharkeeda, ayada dharkeedii soomaad ayadii dilin, dharkeeda intaad qaadid meel magaalada ka baxeeda geey, halkaa ku gub dharka." Dharkii buu qaaday, meeshii kusoo gubay. Wuu soo noqday. "What's next?" Wuxuu yidhi: "Mobilkeeda intaad qaadid, telefoonkeeda soo meesha ma yaallo? Telefoonkeeda intaad qaadid, saldhigga booliska albaabkiisa hore, saldhigga booliska kugu dhow albaabkiisa hore ku jejebi oo halkaa ku tuur, ayadoo cidina aanay ku arkayn." Waayahay buu. Telefoonkiibuu la booday, saldhigga booliska hortiisa ku damiyey, wuu jejebiyey, meeshuu ku tuura. Wuu soo noqday. "What's next?" Su'aal kasta, step walbuu ka gudbo, ka xiga wuxuu weydiinayaa ChatGPT. Haye, wuxuu yidhi: "Okay, intaa waa samaysay soo waxaa samaysaa, ne fiican baa tahaye, guriga nadiifi, dhiiggii iyo wixii iyo islaantii meesha ku dishay wixii dhan sooba clean ka dhig guriga." Gurigiiba nadiifiye, wuu dhaqay, Dettol iyo Chlorine iyo balaayo oo dhan wuu isku jaafjaafay, gurigiiba wada clean ka dhigay. Gurigii sooma dhaqeen, gurigiina wuu diyaariyey wixii oo dhan, faldameedkii khalaas.
Xaaskiisiibu wacday, wuxuu yidhi, "Guriga kaale." ChatGPT sidoo kale wuxuu sheegay islaantan WhatsAppka iyo meelihii aad kala hadli jirtay wixii oo dhan ka tirtir fariimihii, clear chat ku samee. Fariimihii oo dhan wuu tirtiray. Khalaas, xaaskiisii baa soo noqotay si dabiiciya. Islaantii Soshi ahayd marka waa la waayey. Waxa waaye faamilkeedii baa waayey. Yacni xogtan sababtan kugu sheegaya ma aha in ChatGPT aad u kaashatid fal dambiyeed, laakiin waxa soo socda ayaa la yaab leh. Xaaskiisiiba wacday, noloshiisa caadi ba soo noqotay, wuu iska noolyahay. Sooshiisi faamilkeedii baa waayey. Faamilkeedii markay waayeen marka waxay bilaabeen in ay raadiyaan. 2 maalmood markay la yihiin bay saldhigga booliska la hadleen. Waxay yidhahdeen, "Gabar baa inaga maqan." Okay, kiiskii marka waxaa la bilaabay gabadha in la raadiyo. Xaggay ku dambeysay? Ya asxaab la ahaa? Maxaa ku dhacay? Miyay safartay? May safrin, dalka kamay bixin, meel lama aadin. Okay, yaa asxaab lahaa? Yaa wixii oo dhan la raadiyay, waxba la garan waayey. Yay cadaawad iyo wax kala dhexeeyeen oo cidna wax kalamay dhexeen. Wax waliba caadi bay ahaayeen. Wax waliba markay caadi ahaayeen, marka noloshu halkaa marayso, gabadhiina aan waxba la haynin, baa kaliya waxaa lagu soo koobmay telefoonkeedii aawey. Nin dambi baaraa aqli badan baa marka kiiskii la wareegay. "Telefoonkeedii baan rabaa," buu yidhi, "inaan baaro ciddii ugu dambeysay wacday gabadhan isla hadle." Telefoonkii markii la wacay, marka jegareeda shirkaddii la tegay, telefoonkeedii lama hayee. Waxaa la arkay ninkan lagu magacaabo Bashki yaan in uu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee la hadlay. Okay, Bashkii baa la tegay. Marka waxaa la yidhahaye, "Xabiibi, gabadhan maxaa kale?" "Ma arkin," buu yidhi, "mana garanan, shaqana kumele." Laakiin dembi baarihii markuu jegareeyey wuxuu arkayaa dadkan inay si maalinla wada hadli jireen oo xiriir iyo waxuu ka dhexeeyey. Ninkan wuxuu yidhi, "May." Okay, haddaba ninkan lagu magacaabo Bashkii marka dee lama caddayn karo, wuu la hadli jiray dabcan, laakiin laga yaaba inay xaaskiisa inay saaxiib ahaayeen gabadhan oo telefoonkeeda ka wici jirtay wax kale. Dembi baaruhu yacni caddayn ma hayo, ninkan waa iswici jireen daraaddeed ninkan looma xiri karo. Okay, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa," buu yidhi, "telefoonkaaga inaan baaro. Baashkiyow, waxaan rabaa," buu yidhi, "telefoonkaaga inaan baaro." Telefoonkiisi buu qaaday. Markaa telefoonkiisi markuu baaray ninkii ahaa Bashki, wax application maba ku jiraanba, walaa WhatsApp, walaa Facebook, walaa waxba kuma jiraan. Callashii hormu ka waxayay telefoonkana lambaradeeduna waa laga masaxay. Okay, applicationka kaliya ku jira waxa weeye waa ChatGPT. Okay, ChatGPT marka galay. Ninkan waa nin aqli badan, dembi baarow meel kale ka fikiraya wey. ChatGPT wuxuu ku qoray xusuusi xogtii ugu dambeeyey ee lagu weydiiyey ama wixii ugu dambeeyey lagaa codsaday ee lagu weydiiyey. Intaa markuu geliyey ChatGPT, wuxuu soo dalacay xogtii oo dhan. Waxaa ila hadlay nin lagu magacaabo Bashkiyan, xogtiis oo dhan buu ii sharaxay. Waxa uu ii sheegay inuu qadiyaan ka taagan yahay islaan lagu magacaabo, islaantii maxay ahayd magaceeda, Soshi. Wuxuu iga codsaday inaan u dejiyo qorshihii islaantaas uu kaga takhalusi lahaa. Kadibna waxaan u sheegay kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Okay baa layidhi, maba lala hadlin ba isagii. Kow, laba, saddex, afar xagee ka bilaabatay? Buluucadii baa la tegey. Meydkii markuu jarjaray buluucadda ku riday, buluucaddii baa waata. Meydkii halkaa buu yaallaa, haraagiis iyo wixii lafii qaarkood. Meesii uu dharka ku gubay baa haddana la tegey, waa tan. Ilaa ChatGPT-ga sheegay stepskii. Waa la sii baxay oo telefoonkii meeshii lagu jejebiyey haddana la arka, waa kan. Allahu akbar. Asagii baa loo soo jeestay, waxaa la yidhi, "Xabiibi, baash way caddahay, waa kan. Kow, laba, saddex. Macallinkii aad la tashatay aad weydiisay talada baa ku kashifay." Kadib ninkii adugu maxkamad baa la geeyey, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. ChatGPT marka ma aha markii ugu horreysay ee faldambiyeed uu soo kashifo. Xataa Soomaalida waxaan u malaynayaa wiiggii hore ama toddobaadkii hore qiso ayaa jirtay oo qof intuu ChatGPT weydiiyey siduu xaaskiisa u dili lahaa wax noocaya, uu soo qarxiyey ChatGPT. Beri hore sidoo kale kiis baa wuxuu ka dhacay baan malaynayaa Maraykanka ma yahayd, qof noocaya. Marka ChatGPT xogta aad weydiiso waa macallinkii koobaad ku fashilaya weeye. Xoga xasaasi ha weydiinin, waxyaabo anshaxumo ay ku jirto ha weydiinin, waxyaabo iska dabiici ama diin ama juqraafi ama xeelado caafimaadka, waxyaabaha weydii dabcan, laakiin dhaqan xumo iyo waxyaabo nooca iyo qof sideen u dila, maxaa qof u dilaysa adigu? Inaa qof disha maxaa keenayaba? Qofkanse maxaad marka hore u lugoynaysa haddaana diyaar u ahayn oo noloshiisa iyo waxa u soo gelaysa? Dabcan saaxiibayaal, qisadu aad bay u gaaban tahay, laakiin sababtan qisadan usoo qaatay laba shay daraadood weeye. Lamar kow, waqti xaadirkan lagu jiro ChatGPT inuu yahay khatarta koowaad ee adiga sirtaada bannaanka soo dhigi karta. Sidoo kalena Tala kastoo aad weydiiso dib cid kale ula wadaagi kartaa ama ula share gareyn kartaa ama ku fadeexin kartaa ama CV-gaaga. Marka ChatGPT waxna xogna hala wadaagin oo CV-gaagana ha ku diyaarin. Kaliya xogo muhiima oo kokooban, su'aalo kokooban ama caafimaada ama wax noocay aqoon guud iska weydii, wax noocay ku saabsan, ama haddaad doonayso inuu presentation jaamacadooda kale kuu diyaariyo iyo aqoon iyo waxa, laakiin anshax xumo kale iyo wasqaannimo iyo dil iyo waxa fildamiyeed, isaga wuxuu ugu noqonayaa dembibaaraha koobaad ama booliska koobaad. Tan labaad, ujeeddada waxa weeye inaan idin tuso, maadaama aan weli safar ahay, in qisooyinkan si maalinla kusoo celinay. Wixii hadda ka dambeeyana qisooyinkii dheerdheeraa ee halka saaca inaan soo celin doono. Haddaba adinka maxaa idinla gudban markaa? Inaad muuqaalkan meel dheer gaarsiisaan oo dadkii daawan jiray koobka adduunku intaanuna soo dhexgelin ka hor sida xooggale meeshan u kicin jiray inay soo noqdaan, oo xamaasadda aad soo celisaan, oo asxaabu kahfiga aad ka soo toostaan. Dee weli waad hurdaysaane baan rabaa. Dee dadka maqan baa hurdaya, dadkan daawada ee like iyo subscribe iyo halkaa igala soo hadla maalin kasta iyo commentiga ma aha dadkan haystaa. Dadkaas waa ahlu sharaf. Waan idinku dhaartaa saaxiibayaal, waan idinku dhaartaa, Ilaahay baa lagu dhaartaa magaciisa. Yacni jacaylkaan idin qabo ayaa ila taraaraxay, markaa xataa qadaf baan kale, astaqfirullah. Waayahay saaxiibayaal, intaynu dib dambe muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono maalintii xigtay haddii Eebba yiraahdo, waa inankiina yaraa idin leh xayaakumullah, saxal mubaarak, sharaf ikraam korkiinaato. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, channelka subscribe la dhaca, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin, commentigiina quruxda badan halkan kusoo dhiibta. Yaanan iloobin intaanan ka bixine aan tacsi u diro una duceeyo macalimadeenna walaasheen Sawda Qaalib oo uu go'ay ama uu baxay aabaheed, Allah u naxariisto, aabe Maxamuud Qaalib. Waxaan leenahay jannata firdows Ilaahay ka waraabiyo, qabrigana Allah waasiciyo, annagana nama fidnayo, walaasheen macalimadeennana iyo annagoo dhanna samir iyo iimaan. Geeridaas wayna wada taabatay, Allah inaga wada siiyo. Intaynu dib dambe u kulmi doono, waa inankiina yaraa idin leh casaakumullah, sharaf iyo karaamo ku noolaada adduunka, aakhirana cisi iyo jannatu firdows naxiim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.